Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay heshay xog dhaba oo sheegaysa inuu magaalada Moscow heshiis ku dhex maray korneylka dagaal oogaha ah ee Khalifa Xaftar iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sheegtay in labada hogaamiye wada gaadheen heshiis dhigaya in kumanaan ciidan oo Khalifa Xaftar ka amar qaata laga soo daabulo dalka Liibiya lana keeno dalka Ukraine si ay qayb uga noqdaan dagaalka halkaasi ka socda. Waxayna Kiyef intaasi raacisay in xog sirdoon oo soo gaadhay ay dhigayso in hawshan la gudagalayo maalmaha kooban ee ka dhiman bishan dhammaadka joogta ee Maarj. Waxaana sida xoguhu sheegayaan arrintan labada dhan ku gacan siinaya dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid ahaa waddamadii Khalifa Xaftar dhabarka ka taagnaa xilligii uu dagaalka ka waday dalka Liibiya. Khalifa Xaftar ayaa 16-kii bishan oo ku beegnayd maalinkii Arbacadii gaadhay dalka Ruushka oo la ah saaxiib dhow oo si weyn u taageera, isagoo halkaasi kulan kula qaatay madaxweyne Vladimir Putin. Waxaana safarkiisa ka hor uu Khalifa Xaftar sii maray dalka Imaaraadka Carabta oo waayahan si weyn loogu tuhmayey inuu u janjeedho dhanka Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegaysa in ciidanka Xaftar ee la keenayo dalkooda loo xil saaray ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Wagnerka loo yaqaano, kuwaasi oo la siiyey qandaraaska soo daabulista ciidankan laga keenayo dalka Saxaraha Afrika ku yaalla ee Liibiya. Waxaana la sheegayaa in dhanka saadka iyo dhaqaalaha uu ka heli doono dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo Khalifa Xaftar loo ballan qaaday dhaqaale aad u badan. Waxaana la doonayaa in ciidankan ay qayb ka noqdaan in ka badan 16,000 oo Suuriyaana, kuwaasi oo dhowaan uu madaxweyne Putin xaqiijiyey in ay ku biirayaan ciidamadiisa duulaanka ka wada dalka Ukraine. Tan ayay dowladda Ukraine ku tilmaantay mid meel ku dhac ku ah dalkeeda, balse Kiyef ayaan haysan cid ay ka dacwayso Khalifa Xaftar, maadaama dowladda aan taagta badan lahayn ee Liibiya uu horay dagaal u dhex maray janankan. Waxaana tani ay sii xoojinaysaa tuhunkii ahaa in dalalka Khaliijku taageero weyn siiyaan Ruushka, isla markaana ay ka xidhiidh furteen reer galbeedka. Janankan howlgabka ah ayaa si weyn gacansaar ula leh waddamada Ruushka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waxayna ahaayeen kuwii garab taagnaa xilligii uu waday dagaalkii lagaga adkaaday ee Liibiya. Waxaase muuqata in dagaalka Ukraine noqday mid ay isku arkaan dalal shisheeye, iyadoo labada dhanba dagaalka soo geliyeen dad aan u dhalan dalalka ishaya, balse u yimi in ay kala taageeraan geesaha isku haya halkaasi. Reer galbeedka cunuqabatayn saarayay cid walba oo la safata Ruushka ayaan la ogayn tallaabada ay ka qaadayaan korneelkan reer Liibiya oo ka hor intii aanu isu beddelin dagaal oogaha ku noolaan jiray dalka Maraykanka oo hadda horboodaya dalalka taabacsan waddanka Ukraine.